في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee suuratulbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka warrama yahuuday oo xusuusta, akhadnaa aanu qabannay, miithaaqakum ballankiinnii adkaa. Miithaaq waataynu soo marnay, waxaa la yidhaahdaa oo culimmadu in badan ku fasireen waa ballanta la gelayo dhaar markii lagu xoojiyo. Waxaana Ilaahay idinkula ballamay: laa tasfikuuna, daadin maysa, ha daadinina, dimaa'akum dhiigyaalkiin, haddaa yuhuud tihiin ha islaynina. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan, anfusakum nafyaalkiinana, min diyaarikum guryihiina ka bixin maysaan, oo intaad dagaalantaan ha isqaxinina, oo macnaha qolada kale guryahooda yaanay ka saarin. Uma dabadeedna aqrartum, cahdigaas iyo ballantaa Ilaahay idinla galay waad sugteen, waa qirateen inuu jiray, waad ictiraafteen. Walxaala antum idinkoo tashhaduun weliba arrintaa markhaanti ka ah, ballantaas sidaa inay ahaydna waadna qirateena, waa ictiraafteen, markhaantina waa ka tihi. Maxaa ka dambeeyey? Uma dabadeedna antum idinku yahuuday, haaulaa'i yaa haaulaa'i, war kuwaanow, kuwa lala hadlayaa kuwaanow, taqtuluuna waxaad laynaysa, anfusakum nafyaalkiinnii ayaad laynaysa oo aad dilaysaana, waad dhexdiinaa ka dagaalamaysa. Wa tukhrijuuna waxaad bixinaysa oo aad qaxinaysa, fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ah, min diyaarihim guryahoodii baad ka qaxinaysaan, aad ka saaraysa. Tadaaharuuna xaal aad tihiin kuwii isugu kaalmaynaya oo isugu tegaya, calayhim korkooda, bilithmi dambow aad dambaabaysaan sababteeda, waalcudwaan iyo collaytan aad col noqonaysaan, aad cadaawad isu haysaan. Wain ya'tuukum dabadeed kuwii aad layseen oo guryahooda aad ka saadheen oo aad qaxiseen oo la qafaashay hadday idiin yimaadaan, usaaraa iyagoo ah kuwa lasoo qafaashay oo dagaalkii lagu soo qabtay, tufaaduuhum markaas ayaad furanaysa oo dhaqaale aad ku bixinaysa oo madax furasho aad ku bixinaysa si looga sii daayo qafaalashada. Walxaale huwa waa damiiru shani, iyadoo huwa arrinta dhabta ah ay tahay muxaramun inayba xaaraan idinka ahayd markii horeba, calaykum korkiinna, ikhraajuhum inaad guryahoodii ka saadhaan oo aad bixisaan. Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan yahuudey, bibacdi alkitaabi kitaabkii Ilaahay idiin soo dejiyey qayb ka mid ah miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan, bibacdin gobol kalena ma ku gaaloobaysaan, ma diidaysaan? Famaa jazaau man qof abaalkiisu ma aha yafcalu samaynaya daalika arrintaas oo minkum idinka idinka mid ah. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa qaybna qaata qaybna ka taga abaalkiisu ma aha adduunyada ilaa khizyun hoog mooye, abaalkiisu wax kale ma ah, adduunyada la hoojiyo la dulleeyo, fil xayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda marka la gaarana, yuradduuna kuwaas Ilaahay kitaabkiisii qaybna qaatay qaybna ka tegey waxaa loo celinaya ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa ugu adag ayaa loo celinaya, cadaabka kiisa ugu adag ayaa Ilaahay ku cadaabaya. Wama allaahu Allahna ma ahaani bigaafilin mid moog camaa tacmaluun waxa aad samaynaysaanna haddii Ilaahay ma mooga, ciqaabka unbaa ayaama la idinka kaadinayaay, Ilaahay waa idinku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inuu kaga warramaya nimankii reer Bani Israa'iil ballanka baxyadoodii qeyb ka mid ah, cuhuuddii Ilaahay la galay siday uga bixi jireen, weliba kuwii iyaga naf ahaantooda iyo adduunkooda danta gaarka ah ay ugu jidhay siday ballanta uga bixi jireen.
Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaadkan sida laga fahmayo nimankaas Yahuudda ah, horta marka hore aan ku horumarna waa iyaga deganaa magaalada Madiina. Saddex qabiilo ayay ahaayeen: Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Nimankii reer Ansaar oo reer Madiine ah oo labada qabiil ah ee Khasraj iyo Ows ah ayaa qoloba qolo xilfi ay kula jidhay, oo waxaa la yidhi Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac waxay xilfi ama gaashaanbuur ay la ahaayeen Khasraj, Banu Quraydana waxay gaashaanbuur la ahayd nimanka la yidhaahdo Aws ayay gaashaanbuur la ah. Marka waxay samayn jireen, labadaa qabiil waa dagaalami jireen. Ilaa 120 sano ayaa dagaal adag ka dhex socday Aws iyo Khasraj. Ayaantii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina usoo haajiray, dagaalkaas ayaantaasuu istaagay. Waa mari doonaa: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Aayadda waa tii Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Dagaalkaas ayaantaasuu go'a. Marka labadaa qabiil ay dagaalami jireen, Yuhuuddii xilfiga la ahay oo isla Yahuudda ah qoloba qoladeeda kale ayay la soo safan jireen. Markaasaa nag la iska dhigi jiray oo la dagaalami jiray oo la islayn jiray oo la isqafaalan jiray. Hadhow markii dagaalku dhammaado ayay Yahuuddii waxay odhan jireen, markaa isdoonan jireen: war kitaabkii Towraadaha ayaa Ilaahay nagu faray qayb annaga naga mida oo la qafaashay hadday aragto qaybta kale inay dhaqaalada ku bixiyaan, inay soo furtaan, nimankaan soo furanay odhan jireen. Markaasay nimanka intay dhaqaalo bixiyaan bay soo furan jireen. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaadkan sidaynu ka arki doono afar arrimood, saddex ka midana waa laga reebay, midna waa la faray. Kow, tarkulqatl, inay islaayaan dhexdooda waa laga xarimay, laa tasfikuuna dimaa'akum. Waxaa kaloo laga xarimay alikhraaju min albuyuut, guryaha inay iska saaraan oo isqaxiyaan, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Sidoo kale waxaa laga xarimay inay cid kale, cid iyaga ka mid ah, inay isugu tagaan oo dagaal ay isugu kaalmeeyaan iyagoo cid kale magaras ugu tegaya. Iyadana way sameeyeenoo tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan, qayb iyaga ka mid ah ayay iyagoo cid kale kaalmaysanaya isugu tegaya. Saddexdaas way ka tageen, kuma dhaqmin. Tii ahayd isfurta taa kaliya ku dhaqmeen bes. Eeddu maxay nimankaa ka raacday marka? Kitaabkii Ilaahay, wixii Ilaahay ugu soo dejiyey, qayb ka midna inay qaateen, qayb ka midna inay tageen, saasay inay ka tageen qayb ka midana, saasay ehlunaar nimankaasi ku noqdeen. Allah mustacaan. Waid waqtigii ka warrama akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiinnii adkay, taasoo ahayd laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiina daadin maysaan. Akhbaartaani kulli waa wada nahyi wey. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan, ha saarinina anfusakum nafyaalkiina. Fiiri, isku naf baa laga dhigay. Maxaa yeelay dadka isku diinta ahi isku qof oo kale wey. Waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadi alwaaxid. Dadka isku diinta ehlu diinka ahi hal qof oo kale wey. Markaasaa Ilaahay leeyahay nafyaalkiina ee ha bixinina ayaa Ilahay idinkula ballamay. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naafiyaalkiina, kuwoodii kalaa waxaa laga dhigaya ay bixinayeen naftooda kale in la mid yihiin, min diyaarikum guryihiin. Uma dabadeedna aqrartum waad qirateen, waad sugteen ballantaas, walxaale antum idinkoo tashhaduuna weliba markhaanti ka ah ballantaasi sidaa inay ahay. Uma dabadeedna maxay sameeyeen marka? Ballantii ma ka soo baxeen? Antum idinku haaulaa yaa haaulaa'i kuwan Yuhuudda ahu taqtuluuna waxaad laynaysaa anfusakum nafyaalkiini baad laynaysaa. Meeshii la yidhi dhiiggiina ha daadinina, dhiiggiina waa daadisay. Oo waxa weeye Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir waxay laynayaan Banu Qurayda, Banu Quraydana kuwii kale laynaysa, iyagoo labadii dhinac la kala socda. Wa tukhrijuuna waxaad bixinaysaa fariiqan koox oo minkum idinka idinka midana min diyaarikum min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysa oo waad ka qaxinaysa. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, iyadana way khilaafeen oo waa ka tageen.
Tadaaharuuna xaalaatiin kuwii isugu kaalmaynaya oo isugu tegaya calayhim korkooda bilithmi dambow sababtiis, idinkoo arrintaa ku dambaabaya oo Ilaahay ku caasinaya, waalcudwaan iyo collaytan aad idinku cadow iyo col isu noqoteen darteed. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan kuwaad shalay layseen oo guryahooda aad ka saadheen, usaara asraana waa la akhriyaa, iyagoo ah kuwa lasoo qafaashay. Tufaaduuhum, tufduuhumna waa la akhriyaa. Tufaaduuhum waad furanaysa oo qafaalashadii la qafaashay ayaad ka furanaysaan, dhaqaal intaad bixisaan ayaad ka soo daynaysa. Walxaale huwa sha'niga, iyadoo arrinta xaqiiqada ahi ay tahay iyo sha'niga jira, muxaramun inay xaaraanba idinka ahayd calaykum korkiina markii horeba ikhraajuhum inaad saadhaan oo aad qafaalataan, in la qafaasho aad sabab ugu noqotaan markii hore xaaraanba idinka ahayd. Haddeer nimanka nasaarada iyo yahuudda jooga waa sidii, dad bay xasuuqayaan, baabi'inayaan, markaas waxay u furayaan maxaan ku idhahdaa xeryo ay leeyihiin waa ku kaalmaynaynaayo, waxbaan ku siinaynaayo, waa ku dhaqaalaynay. Waagii Afghanistan ay ku duulayeen baan garanayaa, intaan duulaankii la qaadin intaasoo xeryood baa dhinacyada laga sameeyey, laleeyahay dadka soo qaxa ayaan ku dhaqaalaynay. Oo markii hore soo maaha wahuwa muxaramun calaykum ikhraaju, maxaa dadka hore markii hore dadka u qaxinaysa haddaad marka dambe dhaqaalaynaysa? Marka waa dariiqii bay hayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey qayb ka mid ah, wa takfuruuna ma ku kufrinaysaan bibacdin qayb ka mid ah. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa sidaasoo kale qaybna qaata qaybna ka taga, abaalkiisa Ilahay inoo sheegay. Maanta inagu arrintaas waaqic ahaan maxay muslimiintu kaga sugan yihiin? Lagama warrami karo. Sharcigii Ilaahay intii dadka hawadooda iyo dadka madaxda ah waafaqda ama qabaa'ilka intii hawadooda waafaqda ayaa diintii laga qaadanaya, intii kalena waa laga tegay. Meele xuduuddii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala wax soo qaadayaa ma jiraan. Waa ka qisaastaa laga yaaba mararka qaarkood qabaa'ilka inay wax kala qisaastaan oo intaasoo isleeyihiin waa ku kala badbaadaysa, laakiin diya haddii la yidhaahdo yaa qaadanaya? Qabiilkii baa la siinayaa, agoontii iyo dadkii laga dhintay af loo saari maayo. Warsoo ma aha afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ilaa arrintan kufrigan laga warramayo waa diintii iyo qaybna la qaato qaybna laga tago. Arrintaa marka abaalkeeda waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa jazaau man, qof abaalkiisu ma aha yafcalu sidaa sameeya oo diintii qaybna qaata qaybna ka tago qayb ku kufriya, oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun hoog mooye. Hooggaas culimmadu waxay yidhaahdeen waa wixii yahuud lagu sameeyey, waxa weeye in la laayo iyaga laftigooda, in la qafaashay, in guryihii laga ceyriyo laga saaray, oo wixii iyagu ay dulmiga ay geli jireen muslimiintiibaa Ilaahay gacantooda ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Intii baa lagu ciqaabay, jizya in laga qaado, in la laayo, in la qafaasho, dhulkii in laga saaro, intaba waa tii lagu abaalmariyey. Khizyigu marka saa wey, ilaa khizyun dulli iyo hoog mooye, filxayaati noloshii addunyaa ee dhow. Ciddii Ilaahay kitaabkiisa ka tagta oo aan ku wada dhaqmin oo qaybta hawadooda waafaqdana qaata qaybta kalena ka taga, abaalkooda adduunka inay dulli ku noolaadaan. Maanta muslimiintu maxay ku nool yihiin? Warsoo intaa ma ah. Allahu mustacaan. Wa yowma alqiyaama, qiyaama marka la tagana, maalinta qiyaamadana, yuradduuna waxaa loo celinayaa kuwaas Ilaahay kitaabkiisa qaybna qaatay qaybna ku kufriyey oo ka tegey, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa adag ayaa loo celinaya. Wa takfuruuna bibacdin, waad ku kufrinaysaan, waxaa loola jeedaa ku dhaqmi maysaan, ee ma aha inay aaminsan yihiin inaanu xaq ahayn kitaabkooda aanu ku jirin. Kitaabkooda arrimahaas way ku jireen, laakiin way ka tageen. Kufriga laga hadlayaa kaa wey. Qofkii marka Ilaahay kitaabkiisa qayb ka mida ka taga isagoo kitaabkii ku kufriyey oo Ilaahay ku kufriyey oo kale inay la mid tahay ayaa aayadda ku cad. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna, waxaa loo celinayaa kuwaas ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa aad u adag. Wama allaahu, Allahna ma ah bigaafilin mid moog ee yahuuday camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, waana idinka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow soo iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ayay bilaakhira bibadali alaakhira, aakhira bedelkeedii dhaafsadeen. Aakhiray ka tageen oo naceen iyo jannadeedii iyo dembi dhaafkeedii.
Adduunka maanta maxaad helaysa? Xoogaa dhaqaalo ah, xoogaa madaxtinimo ah, xoogaa mushaar ah ayay ku gabanaya. Maanta madaxda muslimiintu kursigoodaasay u baqaya. Haddii qayb badan la yidhaahdo, war maxaad sharciga Ilaahay ummadda ugu dhaqi weyday, waana la soo weerarayaa bay odhanayaan, markaba bannaankaana la dhigayaa. Ee waxaa weeye cid kalaa kursigii loo dhiibay, 90% intaasay ka baqay. Soo ma aha noloshii aakhiro oo tii adduunyada la dhaafsaday. Bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayran wa abqa. Allah wuxuu yidhi, falaa yukhafafu, laga fuudayn mayo, canhum kuwaas xaggooda, alcadaaba, cadaabkii laga fuudayn mayo, walaa hum marna laga debcin maayo, walaa hum mana aha yunsaruun, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayana ma aha. Cadaabkana Ilaahay ka debcin maayo, cid u soo gurmanayso cadaabi ka dhicinaysana ma jidho. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqiiqe ah aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad aha, waqafaynaa, waxaanu raacsiinay, min bacdihi, nabiyullaahi Muuse ka gadaal, birusuli, rusushii kaloo badnayd ayaanu ka dabageynay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayaanu siinay. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka warramaya ee nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ah Ilaahay inuu siiyey. Isaga ka gadaalna markuu geeriyoodayna ambiye fara badan reer Bani Israa'iil in loo soo diray, oo nasiibka nimankaas ay lahaayeen. Waxyaalaha waqtigooda Ilaahay ku doortay waxaa ka mid ahaa, mar kastoo nebi uu ka dhinto nebi kalaa loo soo saari jiray, ilaa nabiyullaahi Ciise laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadoodii lagu khatimay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryama aha, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa. Oo xujooyinkaasi maxay ahaayeen? Dadka dhintay oo uu noolayn jiray, dhooba intuu shimbir ka sameeyo oo intuu afuufo shimbirkii uu iska duuli jiray, cudurrada aan la daweyn karin, qofka indhala-aanta ku dhashay ama afla-aanta ku dhashay intuu gacanta mariyo iska caafimaadaya. Waa kaas ee qeybka uu ka warramayo, ee Ruuxulqudus oo Ilaahay uu ku xoojiyey, Ilaahay uu ku lamaaniyey, maxaan ku idhahda, Malaku Jibriil. Wax badan oo aayaad ah oo macnaha bayinaad ah ayaa Ilaahay ugu deeqay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay nabiyullaahi Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaantii ruuxdeedii, waa malaku Jibriil wey. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Afa kulamaa, mar kasta oo jaa'akum uu idiin yimaado yahuudey, rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, bimaana shay uu idinla yimaado iyo axkaam, laa tahwaa aanay ka helayn, anfusukum nafyaalkiinu aanay ka helayn, istakbartum, ma kibraysaan, ma iska waaweyneynaysaa? Waxaa naftiinu aanay ka helayn inaad ku dhaqantaan miyaad ka kibraysaanoo dabeedna waa ka tegaysaa? Afa kulamaa, mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado, rasuulun, rasuul uu idinla yimaado, bimaa shay laa tahwaa aanay ka helayn, anfusakum nafyaalkiinu, anfusukum, istakbartum, ma ka kibraysaan? Oo macnaa inaad ku dhaqantaan ma ka tegaysaan weeye. Waa ka ilan qofka haddii hawadu qaadato meel daran bay kala dhacaysa. Xaqii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey markay naftiisu diido ama uu isiraadani kuuguma jidho, waa ka tegay. Fa fariiqan, koox ka mid ah rusushii Ilaahay idiin soo diray, kadabtum, waad beeniseen yahuuday, wa fariiqan, koox ka midana, taqtuluun, waad ballaynayseen. Ficil mudaaric waxaa looga cabiray dhaqankoodaaba ah dadka rususha iyo inta raacday iyo dadka ehlu xaqa ah inay laayaan. Wa fariiqan, koox ka midana, taqtuluuna, waad laynaysa, oo nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxye iyo ambiye badan bay dileen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la wacdiyo la yidhaahdo warkaalaya xaqa qaata, waxay odhanayaan quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, mid xiran weeye bay odhanayaan, waxba na geli maayaano, waa buuxnaa. Bal iska badaaye, quluubtooda ma daboolle eh, musiibadu waxay kaga dhacday lacanahum Allah, Ilaahay baa wuxuu ku lacnaday oo tiin bare iyo dabacu ku saaray, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Faqaliilan maa, waxaa yar oo yar, yu'minuun, inta xaqa ay rumeeyaan oo xaqa ay raacaan. Aayaadka aayaddanna Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa mar kale. Marka hore Ilaahay wuxuu ugu mana sheeganaya inuu kitaabkii Towraadaha u soo dejiyey oo nabiyullaahi Muuse loo soo dejiyey, ambiye fara badan Ilaahay inuu usoo diray, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu usoo diray isagoo mucjizaad iyo bayinaad cad wata. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku eedeynaya rasuul kastoo ula yimaada wixii naftooda aanay ka helayn inay diidi jireen oo ka kibri jireen.
Oo xaqa ay diidi jireen oo aanay ku dhaqmay. Markaas rusushii qaybna beeninayeen oo ay ka hor imaanayeen, qaybna waaba laynayeen. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobad keena, kitaabkiinnii ku noqda, xaqa fahma, waxay odhan jireen waa buuxinaayo. Gulfun waa jamcu aqlaf, wixii daboolan baa la yidhahda. Qalbiga iyagu waa xiran yahayo waxba geli maayaan. Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey baa la yidhi guluf oo jamcu khilaaf markaa noqonaysaayo, macnaha quluubtiyadu waa galal oo afkay joogta, cilmi waa ka buuxnaa, wax dambe uma baahnin bay odhanayaan, waa xiranna. Allah wuxuu yidhi bal iska badaa, quluubtoodu ma daboole mana xirre, cilmina kama buuxo eh, waxay xaqa u qaadan la'yihiin. Lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, xag Ilaahay baa qalbigooda laga daboolay inaanay waxba gelin, bikufrihim, gaalnimadoodii sababteeda. Faqaliilan maa, waxaa yar oo yar, yu'minuun, inta xaqa ay rumaynayaan ama inta xaqa iyaga ka rumaynaysa ayaa aada iyo aada u yar. Aayaadkan waxyaalahaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu nicmeeyo nicmadaas in la ilaaliyo. Nimanka reer Bani Israa'iil wax bini aadan loogu nicmeeyo waxa ugu qiimaha badan baa Ilaahay siiyey. Rusul baa Ilaahay usoo diray badan, kitaab baa Ilaahay usoo dejiyey, xaqii baa Ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynu ka qaadanayna qofku hawadiisa darteed iyo dookhiis iyo dantiis inuu uga tago wixii xaqa ahaa iyo sharciga ahaa, arrintaa dhibaatada ay leedahay iyo ciribdameedka ay leedahay. Nimankaa lacanad baa waxay ugu dhacday inay wixii Ilaahay rasuushiisa loogu soo dhiibay naftoodii inay waafiqi weyeen oo ay ka heli waayeen, markaasay ka tageen. Dabeedna maxaa ka dameeyey? Lacanahum Allah, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu watacala, lacnad baa ku dhacday. Waxaan kaloo ka qaadanayna sida culimmada qaarkood ay sheegeen, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku isagoo Ilaahay qalbigiisa xaqa ka xiray inuu ku tabriirsado ama uu ku culudaarto waxaan macno lahayn, mashquul baan ahay iyo wax ma fahmi karo iyo masaajidda ma tegi karo iyo culudaar buu la imaanaya aan jirin. Laakiin maxaa haysta? Qalbigiisa waa dabac ku dhacay oo khayrkii o dhan baa qalbigiisa Ilaahay ka xiray. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna khayrka iyo wacdiga iyo waanada Ilahay inuu u furo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في